Halkan oo ah deegaanka Xaaji Cali ee hoos tagta degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa kulan ku yeeshay mid ka mid ah beelaha dega deegaanka. Kulanka intuu socday waxaa lasoo bandhigay ciyaar dhaqameed, taasoo ay caan ku tahay deegaanka Xaaji Cali. Ujeedka kulanka ayaa daaranaa ka tashiga masiir siyaasadeedka beesha, kaasi oo ay ku dalbanayeen inay helaan matalaad, islamarkaana kuraastooda ay kaga maqan tahay Hoob 141 iyo Hoob 146. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay nabadoon Mukhtaar Axmed, isagoo si cad u sheegay inaysan aqbali doonin inay gorgortan ka galaan kuraasta tirsigoodu yahay Hoob 141 iyo Hoob 146. Wuxuu sidoo kale baaq u diray madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo guddiga xalinta khilaafaadka.
Waxa aan samayno, waxaan ka rabnaa wanaag, waxaan ka rabnaa kalgacal, waxaan ka rabnaa walaaltinimo, waxaan rabnaa bulshada inaan soo dhaweyno, waxaan rabnaa dadka inaan isku xirno. Duraamo hor saas ku saabsaneed. Waxaan kaloo rabnaa, beryahan waxaan isku xidhaynay Caliga dhoolka joogo, beled iyo baadiyo dibadda. Waxaan iskulu xidhaynay iyo weli waxaan leenahay habar wadaag. Waxaa la iskulu xidhaayey in la helo kuraasta la isku haysto oo xildhibaanada Hoob 141 iyo Hoob 146. Waxaan samaynay gogol weyn, waxaan ka dhignay Xamar. Waxaa isugu yimid beesha iyo beesha kaloo walaashada walaalahood ah oo la Habarnugaal. Waxay go'aansadeen labadaas kursi oo ay haysteen dadka walaalaheen 8 sano in maanta ay soo qaataan labadan beelood oo walaalaha. Xamar waa ku itifaaqeen, reer Xamar waa waajibiyeen. Maanta waxaa loo isugu yimid Xaruur Xaaji Cali, dadka beledkan ku nool oo arrintan culays ay ku haystaan inay ayaga maanta waajibiyaan, waana waajibiyeen. Waxaan faraynaa bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan beelweynta Mudulood, waxaan rabnaa iyo dowladda goboleedyada, waxaan rabnaa khaladka shal dhacin u dhicin. 135-ta oday ee la sameeyey 2012-kii waxay horseedeen baaba iyo kala go' iyo bulshada inay iska hor keenaan. Waxyaabihii ay sameeyeen hadda dhayoweyna boogahoodii. Waxaan rabnaa maamul goboleedyada arrinta gacantooda ku soo wareegtay. Waxaan rabnaa in laga helo cadaalad, waxaa la rabaa in laga helo wanaag, waxaan rabaa inay wanaajiyaan oo ay ka shaqeeyaan. Waa dad dowlad yaqaan oo dowladna wax ka yaqaano, inay cadaalad u sameeyaan dadkooda. Waxa uu saamayn keena oo bulshada kala fogaa inay sameeyeen. Waana ka rajaynaa biidnillahi alkariim maamul goboleedyada inay la shaqeeyaan odayaasha dhaqanka ee mudan oo iska nabadoonnada beelaha mas'uulka ah. Waxaan kaloo rabaa baaqu dilaa khilaafaadka, guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga doorashooyinka. Waxaan leeyahay labada kursi oo calaamadooda taa 141 iyo 146 waxaa ka taagan dood badan. Waxaan idinka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, guddiga doorashooyinka, maxaa la guddiga khilaafaadka, madaxweynaha Hirshabelle Cali Xuseen Guudlaawe, in arrintaas ay kadib ay aad u fiiriyaan, ay ka raacaan dhinaca cadaaladda. Labadaas kursi aan sheegayno waxaa ka taagan qaylo. Haddii wax qaylo ka taagan yihiin la sameeyo oo la qabtana oo la geeyo Jowhar, hadda annaga wax kuma dheelin, waxaa wax ku dheelin dadka sameeyeen.
Xildhibaan hore Cali Saciid Sheikh ayaa isna goobta ka sheegay in xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda la hagaldaaciyey, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana aysan aqbali doonin in xuquuqdoodu ay waayaan.
Kulankan ma aha kulankii koowaad, ma aha kii labaad. Intaan ognahay dabcan kulamo waa jireen, laakiin saddex kulan oo ugu waaweyn oo muddooyinkan dambe ay qabatay beesha waaye. Beeshu waxay ka cabanaysay, ay kulamadaas u qabanaysay, waxay ahayd in mataqaan xuquuqda ay ku lahayd dowladda federaalka la xagaldaaciyey. Beeshu arrintaas maadaama ay ahayd dad yacnii dowladnimada ehel u ah, waxa ay raadinayeen ama ay xeerinayeen waxay tahay Soomaali mataqaanaa fadqalala iyo yacni yaa loo horseedin maahine, xuquuqdooda mar walbaba waa qaada kareen, waana u taagan yihiin. Waxaad mooddaa biyaha inay mataqaanaa hoosta loo keenay. Beeshu waxay isugu timid beled iyo baadiyo iyo koodii Yurub jiray, waa inay xuquuqdooda heshaa sida horeba looga hadlay. Beeshu waxay mataqaannaa waraaqado gaarsiisay sida horeba looga hadlayay guddiyada ama khilaafaadka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, intaasba iyo ra'iisul wasaaraha intaba mataqaanaa waxay mataqaanaa waraaqahaas u gaarsiiyeysay xuquuqda ay lahayd inay hesho. Haddaba waxaan leenahay, anigoo mataqaannaa adkaynaayo, beeshu waxay soo sabartay 12-kii iyo 16-kii xuquuqda ay lahayd waa weysay. Waxaan leenahay haddaba, annagoo meel walba gaarsiinnay.
Yaan loo horseedin ummadda Soomaaliyeed dhib iyo khilaaf iyo khalalaas inay gasho. Annaga waa ilaalinay, waxaan leenahay inta kalena ha la ilaaliso.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay nabadoon Maxamed Fiiley, isagoo sheegay sida tan.
Waxaan u sheegaynaa dadka walaalaha aan nahay oon wax isla leennahay. Waxaan rabnaa inaan war gaadhsiinno beesha Mudulood. Waxaan rabnaa inaan war gaadhsiinno ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan digniin u dirno kuwa caadaystay inay duufsadaan xaquuqda aan leennahay. Runtii ma ahan inay doqonnimo nooga maqan tahay, ambaan nahay kuwa aan wax garan. Walaalayaal, ha kasbina baahashu inay gacanka hadal tagto. Waxaan codsanaynaa oon afdheer ku sheegaynaa, xishooda, waa xishoonnay intaan xishoonnay, xishooda. Xaqaannu leennahay, dad xadaarad lehoo dawlad wax ka yaqaanaan nahay oo taariikh wanaagsan leh. Ma rabno in nala xaqiro, mana aqbalayno. Waxaan rabnaa dad meelaha ay qusaysay ka mid tahay madaxda sare Hirshabeelle, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, dowladda, muxuu ahay, beesha caalamka inta ay ka qusayso, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaantoor beeshaanu maseday u diraysaa. Masedkaasu wuxuu yahay inay cadaalad ku hesho waxeeda. Haddii cadaalad la waayo oo laga cadaalad fali waayo arrintaas, waxay dhalin doontaa cawaaqib xumo xun ay dhalin doontaa. Mana sabri doonno. Waxayna haddaan ku heli weyno xisaabtan iyo xaq aanu leennahay, si kalean u xisaabtami doonnaa. Waxaan ku soo gaabinayaa madaxda sare Hirshabeelle oo ah qooriga ay wax marayaan, waxna ka qaldami karaan, waxna ka saxmi karaan, inay wax saxdo oy ku saxdo cadaalad ay ku saxdo. Cod ogaalna waayay dadkaana u ahal la yahay, waana yaqaannaa. Waxaan rabnaa in wax ayna ku qaldamin qoorigaas. Waxaan rabnaa wada ogol in wax ku gudbaan. Waxaan rabnaa labada kursi oo la tilmaamay ee beeshaanu cabashada ka tahay inayna gudbin madaxda sare Hirshabeelle iyadoon wada ogol ahayn oon heshiis lagu ahayn.